Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali, bulshaweynta Soomaaliyeed. Waa idin salaamay meel kastood joogtiin, asxaabteyda YouTube. Maanta programkan ka hadlayna waxaa la yidhahdaa "Let Go, Let Go". Adduunyada hadduu dadku qaar go-aansaday inay kaa tagaan, ama ninkaaga ha noqdo, ama naagtaada ha noqdo, ama walaalkaa ha noqdo, ama qaraabadaada ha noqdo, qofku hadduu damco, qof weyn yahay, uu go-aansado inuu kaa tago, let go. Markuu kaa tago, xataa ilmahaagoo koray oo weynaaday hadduu yahay, let them go, ha baxa, because qofku hadduu go-aansaday inuu kaa tago oo aadan adigu aada hubto inaadan waxba dhiba u geysan, waxba dhibaataa u geysan, wax kasta ood ku joojin karto inay nolosha la wada noolaado ay suurtageli weydo, wax kasta haddaad isku daydoodan adigu qaladka lahayn, aada hubto isubta inaadan qaladka lahayn oodan dambi gelin, let them go, let them go. Waxa weeyaan dad badan oo waxaa jira noloshaada culays ku haya, laakiin marka aadan fahamsanayn aad u malaynaysid inay ku yihiin inaad la-aantood dhimanaysid, iyaguna u haysta inaad la-aantood dhimanaysid, oo isku dayaya si xun inay kuga cabsiyaan, waa kaa tagayayo, si xun kuula dhaqmaan oo si xun ku yeelaan oo si xun kuula hadlaan oo si xun kuu bahdilaan oo si xun wax walboo xumaana kugu sameeyaan, oo marka dambena kugu cabsiya waa kaa tegaya amaba kaa taga oo kaa taga. Hadduu horeen baan idinku iri, hadduu ninku tagay Ilaahay ma tegin. Hadday naagtu tagta Ilaahay ma tegin. Hadduu ilmaha weyno qaangaari tagay Ilaahay ma tegin. Ilaahay waa joogaa markasta. Cabaar baad meel fadhiisanaysaa. Of course, qofkaad jecleed hadduu tago waa oynaysaa, cabaar baad oynaysaa. Cabaar baad meel fadhiiso, cabaar oy, fikir, isla hadal, sheekayso. Wax badanaa sii fadhinin meesha, ka kac, fadhiga ka kac, noloshaadana horay u wado. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu kaa tago inay kheyrka ku tahay oo kheyr ka badan Ilaahay kuu ogyahay, oo nimcadii Ilaahay iyo wax ka wanaagsan iyo barwaaqa ay ku sugayso. Adduunka waxaa ku qaalisan qofku waa maskaxdiisa inuu nabadgelyo u helo, inuu maskaxda nasto. Dadkaanaad u malaynaysid bini aadmiga noloshaada kusoo kordhaya waa geedoo kaleet, waa geedkoo kaleet. Geedka dad waxay kuga imaanayaan seasonal waxaa la yidhahdaa, ama xagaa iyo guga iyo dad baa kula mid aha inuu guga keliya kula joogo. Dad baa oo markay xaaladu abaartu dhacdo, xaaladu xumaato, noloshaada kaa tegaya xaaladu markay adkaasto. Dadka qaar waa caleenta geedaha. Caleenta geedaha guga iyo barwaaqada ayay kula joog, ayay geedka saarnaata. Barwaaqada iyo dhagdhagta iyo adduunku markii ay quruxdii iyo flowerkii iyo ubixii iyo cagaarkii markuu dhamaado, qoraxda xaaladu isbedeshay, qoraxda kululaato, oy qoraxda kululaato, caleentu waa daadataa, waa daadataa. Waxaa jirta dadka qaar ah laamaha geedaha, ama saaxiib ha noqdaan, ama walaal ha noqdaan, ama guur ha kugu yimaadaan, ama waxay rabaanba ha noqdaane. Laamaha geedka qaar baa marka culays yar la saaro iska jaba oo bartaa geedka uga hara. Waxa weeyaan dadka qaar badani markay xaaladu xumaato ama aad adigu wax yar oynan rabin kaa arkaan, waa kaa tagayaan. Dadka qaar baa sida caleemaha markay xaalada kululaatood, maxay ahayd, umusho ama aad dhasho ama aad xaalada kugu adkaato ama aad ilmo badan dhasho ama aad dhaqaala la-aan noqoto, wareebar noloshu waxay noqoto, dadka qaar baa ka haraya. Dad badan oo qaraabada oo saaxiibka ah ayaa ka haraya. Weligaa dadku soo wici jiray oo heshiis kula ahayd, walaal la ahayd, ood lacag u diri jirtay, lacagtii markay kaa waayeen, weligaa dib dambe taleefonkama kaa soo jaran, oo instead of thank you ay ku dhihi lahaayeen ama kusoo xasuusan lahaayeen, "Walaal, xaaladaada ka waran," maalintaad lacagta ka joojisay ma kugu dambeysa? Oo ma xasuusan waayeen intaad biilayso, intaad wax tarayso idilba? Dadka qaarkood waa seasonal, dadka qaarkood waa seasonal. Waxay kugu yimaadeen inay guga kula joogaan, xagaaga gugana dad abaartana kaa tagaan, jilaalkana kaa tagaan. Dadka qaarkood waxay kugu yimaad, dadka qaarkood waa laamaha geedka, culays kama qaadi karaan. Dadka waa dadka maxay ay tahay, dadka qaarkood waa maxay ay tahay caleenta geedka guga kasoo baxda. Qofku markuu liico oo jilco oo uu maxay ay tahay quruxsanaan waayo, waa ka daadanaya, meeshaasay ku dhammaatay. Marka dadka qaar waxaa jira ugu wanaagsan, dadka ugu wanaagsan. Geedku laamo kumaanku laamood wuxuu leeyahay geedka kor ka baxa, laakiin wuxuu leeyahay xoogaa dhowr xidid ayaa geedka celisoo salka ku jirto, dhulka ku duugan oo aan la arkin, oo xidida adag, xidida adag oo waxaa jira xidida adag oo geedka ku duugan oo jiilaal iyo abaar iyo gu iyo dayr midna aan ka tegin geedka.
Salka sidaa u adkeeyo, geedka u adkaada. Qofkaas haddaad saaxiib noocaasan weliga kaa tagayno, wax walba kula jooga, wax walba kugu yimaada nolosha, aad saaxiibka ah aad leedahay ama aad leedahay qofaad isqabtiin oo no matter xaalad kastoo isdhacdo iyo xaalad kastoo isbedesho, there for you, ku ah committed kuga ah oo aan marnaba kaa tegaynin. Haddii aad leedahay walaal wanaagsan ama eel wanaagsan oo sidaasoo kaleeto, si kastoo xaaladdu isku bedesho aan kaa tegaynin, committed kuga ah, that's a beautiful. Waa dadka, waa qofkaa weligaa hayso, weligaana ha iska bedelin, weligaana uma baahni dad fara badan. Waxaad u baahan tahay laba iyo saddex qof oo nolosha aad la wadaagto, xataa hal qof oo wanaagsan oo saaxiib wanaagsan ama walaal wanaagsan haddaad hesho, ama guur aad isqabtiin oo qof wanaagsan, weligaa qofkaas no matter what kula jooga, qofna ha ku bedelan. Dadka qaar waxaa jira dantooda kugula jooga, dantooda dankaale oo dantooda kula joogo, oo sababtay kugula joogaan ay dantooda tahay. Dantooda intaad haya leedahay kaa helayaana ku dulsha, maalintay dantooda ay kaa waayaana meel kaloy dantooda ka raadsadaan raadsanayo, kaa guuraya. Qofkaasoo kale ha ka daba oynin, hana daba ordin, hana ka tegin. Dadka qaar waxaa jooga u samaysan maalinba inay maalinba guri, maalinta labada gelin oo maalinta midba inay meel joogaan, ay meel ka sheekeeyaan, ay qof la saaxiibaan, ay meel ka socdaan, oo dhaqankooda iyo dabeecadooduba sidaas tahay. Taasna waxba kama bedeli kartid oo qofkaas waa sida uu samaysan yahay. Marka waxa weeyaan dad badan uma baahani dad badan inay ku daba ordaan. Waxaa laga yaabaa marka aadan u baranin. Anigu noloshayda dad fara badan baan kasoo tegay, dad fara badan iyo meelo fara badan baan kasoo guuray, dad fara badanna waa kasoo tegay. Ilaa dad fara badan oo waxaa jira noloshaada aad u malaynaysid inay aad dhimanayso la-aantood, ama guur ha kugu yimaadaan ama dhalasho ha kugu yimaadaan, but the reality-gu ay tahay culaysku dul saaran inay yihiin oo horumarkaaga iyo noloshaada hortaagan oo labada lugood kugu dhagaya oo aadan ka dhaqaaqi karin oo culays kugu hayo, ood adiguna u maraynaysid inay dadkaasu markay kaa tagaan waad murgaysaa, waad fakaraysaa, waad isla hadlaysaa, waad tabaysaa. It's okay, it is okay, it is okay. The more aad accept garayso inaad naftaada jeclaato, inaad qof kaa tagay aadan daba ordin, it's okay, ha tagaan. Qofkii kaa tagaya ha kaa tago, Ilaahay kaama tegin. Maalin walba easy bay kuu noqonaysaa, easy, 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 easy bay kuu noqonaysaa. Waxaa nolosha qalada oo kugu abhadil inaadan maxay ahaytoy markaad 3 sano iyo 2 sano iyo 4 sano qof kaa tagay markaad ka daba murgaysood, u oynaysood, ka daba cararaysood, qof kaa tagay oo kaa tashaday 3 sano ku hilmaamay inaad ka daba orado oo daba cararto ood ka hadasho ood ka muranto ood still naftaada isweydiiso: muxuu iiga tagay? Muxuu ii yeelay? Who cares hadduu kaa tagay? Maxaa macnaa dee? Adiguba ka tag. Qof kaa tagay hadaba ordan, qof kaa guuray hadaba ordan, qof kaa tashaday hadaba ordan. Ilaahay tala saaro, Ilaahay taladaada saaro, isku tasho, calooladayga yaro, horay u soco. Waxaan ku for sure, waxaan ku aaminsanahay waqti yar kadib inaad isweydiinayso: "Oh my God, waxma sidan aan u malaynay? Wuxuma sidan u ahaa?" Marka waxa intaad ku dhex jirto dhibka ma fahamtid. Wuxuu wax badan dhibka ay kugu hayaan bini aadmigu ma fahamtid iyo xaaladda aad ku jirtaa, dhibka aad ku jirto. Markaad ka dhex baxdo, qofka aad free noqoto, dadkii kaa tagaan ayaad fahamtaa. Maalintaas, maalmaha kugu horeeya markuu dadku kaa tagaan, waad isku buuqaysaa, waad tabaysaa, waad ka murgaysaa, waad oynaysaa, marmar adaa qaladka isa saaraysid oo is canaananaysid. But reality-gu waxay tahay marka aad muddo yar, maalinba maalinta ka dambeysa waad la qabsanaysaa inaad noqoto keliga, inaad qofkii ka maaranto, inaad keligaa noqoto, inaad isku tashato, inaad isku dadantaadad ka fikirto. Waxaabaad arkaysaaba waqti yar adigiyoo ka raysato, qoslaysid, noloshaadiyo dhanoo isbedeshay, adigiyoo faraxsan, adigiyoo happy ah, adigiyoo farxad ku nool. Waa inaad comfortable ku noqotaa keliga inaad ahaato. Dad badani ma fahamsana keligaa inaad farax, inaad naftaada jeclaato. Ilaa aad naftaada jeclaato qof kale ma jeclaan kartid. Inta aad dad kale daba ordaysidna meel ma gaaraysid. Bini aadma qofka daba ardaa faa'iide ma gaaro. Lama daba ordo dadka, dantaadaa la daba ordaa, mustaqbalkaagaa la daba ordaa, future-kaagaa la daba ordaa, tacabkaaga iyo diintaada iyo dhaqankaaga iyo Ilaahayga ku abuurtay baa la baryaayo la daba ordaa. Bini aadmi lama ordo, lama daba ordo. The more bini aadmi aad daba orodid, waa more ay kuu malaynayaan inaad u baahan tahay. The more ay u baleeyaan inaad u baahan tahayna, waa more ay say rabaan kuu abuse-aan, kuu caayaan, kuu baadilaan, kuu gumaystaan, kuu xanibaan, kuu taliyaan. Adigoo xoraad dhalatay, Ilaahay baa ku abuurtay. Inuu qofku daba ordo, inaad qofku kantaroolo iyo inuu qof sideed meel ku gaaraysaa, inuu qofku daba, inaad qof aad daba orodo Ilaahay kuma abuurin. Inuu qofku kantaroolo Ilaahay kuma abuurin. Inuu maskax baa Ilaahay ku siiyey. Inaad qof order ka qaadato Ilaahay kuma abuurin. Xor baata, maskaxdaada ku soco, maskaxdaadana meel ku gur, isku tasho, xoogaaga shaqayso, isku tasho. You can do it. Xoog kugu filan iyo maskax kugu filan iyo caqli kugu filan baa Ilaahay ku siiyey. Haddaanad xataa haddaad curyaan tahay, waxbaad qabsan kartaa.
Qof kasta bini aadmigu hadduu kaa taga, Ilaahay kaama tegin. Waxaan fiirsanaya daraad Facebooka daraad lasoo geliyay, inaa aragteen in kale ma ogi. Wiil caata ah waxaa ka tegay, maxay ahayd tooy, wiilka wiil dhalinyaro aada qurux badan oo shaqaysto ahaa. Maxay ahayd tooy, waa reer Qoryooley magaalada la yiraahdo ayuu, waa reer Qoryooley. Gabar Muqdisho gabar kasoo guursaday aanu garanaynin oo dhalinyaro aada qurux badan. Gabadhi buu guursaday, wuu aroos. Gabadhi waqti yar markay isqabeen ayuu xanuunsaday. Xanuunkii markuu ku dhacay wuu yaraaday, wuu caatoobay, wuu baaba-ay, naftiisa baa baaba-day. Naftiisa markay baaba-ayso arkaysu dhakhtar aaday. Dhakhtarkii baaritaankii markuu ku maqnaa dhakhtar buu aaday. Way fahamtay gabadhu. Gabadhu iyadaa cudurka qabtay, wayna u qarisay, uma sheegin. Markay fahamtay inuu cudurkii hayo ayay labada lugood wax ka dayday oy ka carartay. Subax bay baxday, guriga intuu uga tegay way carartay. Asagu maba fahamsanayn inuu asaga cudurku asaga ka yimid iyo inuu gabadha ka yimid, maba una fahamsanayn. Inay markay carartay buu fahmay inay iyadu cudurka. Way carartay, gurigay xirtay, way carartay, teleefonkiina way ka bedelatay. Dib u dambaysana uma soo raadsan, dib u dambaysana ulama hadlin. Gabadhiina waa ka carartay, wuu baxay. Xanuun de of course marka AIDS lagu sheego dhimashaa lagugu sheegay. Weliba waa xanuun ceeb iyo shame wata oo la yirahdo sinadaa lagu kala qaadayo galmada. Wuxuu aabihiis iyo hooyadiis u tegay. Hooyadiis, aabihiis wuu dhintay. Adeerkiis oo hooyadiis qaba ayuu teguu yiri, "Hooyo, cudurkanaa ugu dhacay." Habartii alaabtiis waxay ku tiri, "Aniga dharkaaga aruurso, aniga iyo adeerkii qabay, aniga caruurtayda banaanka ma soo, aniga caruurtayda ma noo, maxay ahayd, aniga iyo caruurtayda nooma imaan kartid, mana ku arki karno, mana ku maqli karno, mana isoo agmari kartid. AIDS-kaaga iyo cudurkaaga iyo balaayadaada annaga hanugu daaran." Hadalkayga ma fahamta? AIDS-kaaga iyo cudurkaaga iyo balaayadaada annaga hanagu daaran, mana noo imaan kartid, meelaan joogana ima soo agmari kartid iyo mana soo dhowaan kartid. Ilaah baan idinku dhaarshay, ka waran asagoo aad hadda u caatoobay, u baaba'san, inaan idin tusaan isku dayaya, ayuu social media soo fariistay oo uu dadka Soomaaliyeed in la caawiyo uu daawanaya. Isbitaal buu tagay, dawuu qaataa, laakiin waxa ugu daran hooyadiis iyo walaalihiis iyo dadkii dad ugu xigay ayaan usoo dhawaanaynin. Naagtii uu guursaday, gabadhii uu jeclaaday oo guursaday, cudurka ku riday, way ka dhaqaaqday. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego oon wiilkaa usoo qaadanayaan rabaa wiilkaa inaan kaaga sheego, dad badan ayaa jira oo noloshaada aad u malaynaysid inayna, maxay ahayd toy, weligaa kaa tegaynin, in ay ku jecel yihiin, in aad naftaada, inaadan naftaada qofna u dullayn, shaksi bini aadmiya inaadan naftaada u dulaynin. Waa sababta aan kuugu soo qaadanayo wiilkaas aan kuula wadaagayo inaad naftaada jeclaato, inaad naftaada dhibta ka ilaaliso, inaad naftaada, maskaxdaada aadan qofna siin. Maalkaaga dadka waa la siiyaa, maskaxdaada inaadan qof bini aadmiya siin, inaadan waalan, inaadan qof bini aadmiya ku dulaysan. Aabbaha iyo hooyadaa hadduu yahay qof bini aadmiya, haddaad aragto madaxa inuu kaa waalayo, ka fogow kana carar. Qof bini aadmiya hadaba ordo, qof bini aadmiya hadaba jiitamin, qof bini aadmiya ha isku dulaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuurtay adigoo xoru ku abuuray, maskax iyo caqli iyo maanba ku siiyey. Adduunkan adoo keliga ayaa timid, adoo keliga ayaanad ka tegaysaa. Baro inaad kaligaa noolaato, baro inaad kaligaa isku faraxsanaato, baro inaad keligaa noloshaada ku faraxsanaato, baro inaad isku tashato ood xooggaaga shaqaysato, baro inaad caqligaaga ku tashato oo dad badan adan talada ku kalsoonaato, talada go-aanka aad adigu gaarto, ee adan ku kalsoonaan inaad bini aadmi un daba orodo, bini aadmi un barado, bini aadmi un daba taagnaato, bini aadmi un aad maaragtayey u noqoto dulli aad u noqoto bini aadmi. Haddaba ordin qofka bini aadmiga ah, maxay ay toy.
Haliyaygana way dhalaan, hacogana way kabaan, hanfada baas bay dhaalaan, ugaaga intay dhaqaan, gogasha ku hagaajiyaan, ayay nafta ku huraan, haweenku daryeel
wacnaa, haweenku daryeel wacnaa. Marka waxa weeyaan, waxaan wiilkii baan raadinaya, waan arki waayey. Mar kalean idinla wadaagaya. Waxaan rabaa inaan idin sheego, horay u soco, horay u soco, horay u soco. Namaara waxay dadku ku dhahaan, waxaad adigu tahay baad tahay. Mar haddaad gabadh, qofku hadduu garanayo, ama wiil ahow ama gabar ahow, haddaad garanayso qofka aad tahay, namaara dadkao dhan waxay ku dhahaan ayagaa afkooda ka dheheen, ayagaa afkooda ka sheegeen. Adiga qofkaa tahay waa taqaanaa.
Adigu qofna ha ku xadgudbin. Adigu dadka nabsi ha ka gelin. Nabsigu waa waxun. Bini aadmiga haddaad xumayso, adoo kugu soo noqonaya. Weligaa qof bini aadmiya ciil inuu ciishooda ha ku farxin. Weligaa qof bini aadmiya dhib ha u geysan. Weligaa qof bini aadmiya nabsi ha ka gelin. Nabsigu waa wax aada u xun. Goes around comes around, waxay tiraahdaa gaaladu. Karma, ma garata? Waa universal rules. Adigu dembi waxa kugu daran in la qof uu kaaga tago dembi aad adigu ka gashay ama dhibaato aad adigu u geysatay. Laakiin marka aadan maxay aytoy, mar walba adduunku wuu isbedelaya. Calaf baa jira. Bini aadmiga, sidaan kuu sheegay, dad baa waqti yar kuugu yimid noloshaada. Dad baa loogu keliya iyo waqtiga barwaaqada inay kula joogaan rabaan, oon waqtiga xun kula joogaynina meel kaloo barwaaqaa kaa raadsanay, ma garatay? Dad baa waqtigaad xoogga iyo caafimaadka iyo dhalinyaranimada iyo nolosha isku kaa toosan tahay marka kalaa dad baa markaad licsan tahay kaa cararayo, kaa fogaanaya, ama qaraaba ha noqdaan, ama ehel ha noqdaan, ama ciday rabaanba ha noqdaan. Dad baa markay maxay ay tahay noloshu aad faqiirka tahay ama aad wax la-aan tahay kaa fogaanay. Dadka marbaa ilmuhu markay ku yaryaryihiin oo diaperka iyo iska nuuga ku jirtay ama tag iyo shawaanka kaa cararaya. Adduunku wuu isbedelaya. La soco oo maankaada geli. Adduunku wuu isbedelaya. Waqtigu wuu socdaa. Ilmuhu wuu korayaa, meeshiisa ma taagnaanayo, wuu kuu koraya. Faqriga waa laga baxaya oo noloshaada way isbedelaysaa. Ogow, wax waliba adduunkan Ilaahay wuxuu kuu soo wado cid ogi ma jirto. Ilaahay weelkiisu waa buuxaa. Ilaahay barwaaqadiisu way buuxdaa. Wax kastoo maanta ku dhibaya, barri waad ka baxaysaa. Adduunyadu maalinba waa maalin baa lagu gaaraa. Day by day baa lagu gaaraa. Waxa weeyaan, qofka bini aadmigaa wuxuu meel ku gaari karaa hami fog. Hami fog haddaad aaminsan tahay inaad horumar gaarayso, ilmahaagu inay ku korayaan, hadduu qof kaa tago inaan Ilaahay kaa tagin, haddaad faqri tahay inaad helayso, inaad dhaqaale helayso, inaad noloshaadu isbedelayso, as long aad taa aaminsan tahay, aadna horey u socotid oo dadaalaysid, meel baad gaaraysaa, ma garat? Qofka hadduu ku caayo, afkiisu ka caytamay, adiga kuma caytan. Qofka hadduu ku yaso, qof baa wuxuu isku dayayaa inuu mustaqbalkaaga wax koobanoo isaga ogyahay ka dhigo. No one, mustaqbalkaaga qof ogi ma jirto. Ilaahay baa og mustaqbalkaaga. Wuxuu ku hayana Ilaahay baa og. Wixii kuu soo socdana Ilaahay baa og. Be free, be free. Maskaxdaada free. Qofku markuu xor yahay ayuu noloshiisa meel gaaraa, ayuu horay u socdaa. Iska ilaali dadka lugaha kugu dhagayan, horumarka kuu rabin, waxbarashada kuu rabin, inaad horay u socoto kuu rabin, inaad maskaxdaada iyo fikirkaaga ka socon, maskaxda inay kaa curyaamiyaan, kaa qabsadaan rabaan. Ha yeelin. Qof kasta, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, 9 bilood buu sidaada ku dhashay. Qof kasta wuxuu gaarayna waad gaari kartaa, wuxuu bartayna waad bari kartaa. Noloshaada xor baa tahay, adoo xoraa Ilaahay ku abuuray. Shaqsi bini aadmi haddaba carar, isku kalsoonow. Nolosha qofka horumar ma gaaro ilaa aad baratid sida aad naftaada u jeclaato, ilaa aad fahamto qiimaha aad naftaadu leedahay, ilaa aad fahamto waqtiga aad adduunyada joogto iyo lixaadka iyo caafimaadka lagu siiyey inaad wax ku qabsato, inaad meel ku gaarto. Waxa kaa qaldan ha fiirina, waxa ku wanaagsan fiiri. Horay u socaan ku iri, horay u soco. Cid kaa fiicani ma jirto. Qof kasta sidaaduu 9 bilood ku dhashay. Qof kasta laba indhood buu leeyahay. Qof kasta laba keliyood buu leeyahay. Qof kasta sidaaduu musqul galaayo, kaajaayo, saxarooda. Maxaa lagaa fiican yahay? Qofku waxa adduunka biniaadmiga isugu faanaan ama isku wareeriyaan waa adduunya. Adduunyana haddaanay maanta gacantaada ku jirin, weelka Ilaahay baa buuxa. Ilaahay wuxuu ku qoro kuu soo socdana ma ogid. Jidka khayrkuna asagaa kuu jahaynaya, ma garat? Laakiin ha ogolaanin, ha ogolaanin inaad daba oroto. Waa kuu dulinimo qof biniaadmigaadoo kalaa inaad daba oroto, qof kaa tagay dhowr sano inaad ka fakarto, inaad u baroorato, inaad u ciishooto, intuba waa kuu doqonnimo. Xalaal calik, horay u soco. Qof ku hilmaamay maxaa ku xasuusinayaad u xasuusnaanaysaa? Qof kaa tagay maxaad uga daba ooysaa, aad u daba ordaysaa? Qofkii tagayaa ha tago, Ilaahay baa jooga. Wax kaa maqani ma jirto. Waxa weeyaan, xataa ilmaha dhashay hadduu yaho intuu qaangaaro go-aansado inuu kaa go-aansadaana ku xariirin. Waay, adaa dhalay adigu. You did your job. Asagu shaqadiisa ma qabsan, asagaan shaqadiisa qabsan. Doesn't matter. Hortiisaad noolayd, gadaashiisaad noolaanaysaa. Nabi Nuux doonta markuu raacaya, wiilkiisii baa buurta saarnaa iyo xaaskiisii oo ka dhaqaaqay. Horay usoo dhacday. Qur-aanka iyo waxaana lagula wareegay xadiiska, xadiisyadii Qur-aankana lagula wareegay. Waa wax horaana, way dhacdaa, way dhacdaa. Wax aan dhicini ma jirto.
Ma garat? Dadka dad laysku tolay ma jirto, qof qof lagu tolay ma jirto. Dadku danbaa isku keentay, dantaasay iskula joogaan. Dantu markay dhammaatana way iska tegayaan. Bini aadmiga waxa kuugu adag oodan kala tegaynin. Adigu marnaba waalidkaa ha ka tegin. Waalidku waa very important. Waalidkaa waxtar, ayagaa ku dhaleen. Qof dayn lagu leeyahay baa tahay marka lagu dhalo, lagu koriyey. Wixii aad awoodo sii waalidkaaga. Mar walba weelka kuugu buuxsamaya, farxad baad ka helaysaa. Waalidkaaga keliya maahane, weliga have the mentality iyo fikirka ah inaad adigu dadka caawiso. Mar haddaad ku fakarto inaad adigu dadka caawiso, ka dadka caawiya aad noqdo, meel baad gaaraysaa. And believe me, no matter intaad ilmo korsanaysa, no matter how faqriyaa tahay, no matter meesha aad ku nooshay, noloshaada waad bedeli kartaa. Dadkana waanad naftaadana waad ku filnaan kartaa. Ilaahay baa taa ku siiyey, qofna kama baryaysid. You just haddii aad fahamto all you need inaad naftaada jeclaato, inaad waxaad u baahan tahay fahamto, inaad waqti inaad bini aadmi daba orodaa waxay kaa qaadanaysaa waqtigaad dantaada uga fakari lahayd, waqtigaad mustaqbalkaaga ku dhisan lahayd, waqtigaad naftaada horumar uga gaarsan. What are you gonna get? Dad inaad daba orodo maxaa ka keenaysaa? Maxaa ka keenaysaa inaad dad daba orodo? Waxaad qofku wuxuu qiimo yeeshtaa, qofku wuxuu qiimo iyo sharaf yeeshtaa in asaga la daba ordo, in asaga lasoo waco, in asaga lasoo raadsado, in asaga hoodaada iyo hadalkaagaba ha loo baahdo. Taasina waxay ku imaan kartaa qofku inuu isku kalsoon yaho, naftiisa ku kalsoon yahay, oo uu baryada bini'aadmiga ka xishoodo, oo daba orodka bini'aadmiga uu ka xishoodo, oo wakhtigiisa macno la-aan inuu socdo uu ka xishoodo, oo balwad inuu maskaxdiisa isaga dhumiyo uu ka xishoodo, oo uu ka xishoodo waa la yiri iyo waa la yiri iyo muran bini'aadmi inuu wakhtigiisa ku dhumiyo. Sometimes dadku waxay ka baqaan keligood inay noolaadaan ama ayagiyo caruurtooda keliya noolaadaan. Aad bay uga baqaan. Dadku waxay raadiyaan company ama qof uu wahli yeela. You don't need. Ilaahay baa ku kaamil yeelay. Wax kasta wixii Alla ku qadaray way imaanayaan, laakiin waa inaad barataa barkintaada, inaad buuggaaga akhrisato, cellphonekaada wax ka dhagaysato, wax ka akhrisato, buuggaaga akhrisato, wax qorato, isku kalsoonaato dantaada. Markaad keligaa tahay, waxaad baahidaadaad ka fakeraysaa, horumarkaagaad ka fakeraysaa, isbedel weyn baad ka fakeraysaa. Feel comfortable inaad isku filnaato, inaad isku tashato. It is okay to be you. It is okay keligaa inaad noqoto. It is okay keligaa inaad caruurtaada korsato. It is okay. Dadka qaar baa nolosha isku dhexyaacsan oo isku wareersan haddii ay keligood yihiin. Why not? You need a peace of mind. Adduunka anigu waqtiga aan ugu jeclay waa waqtiga aan keligay ahay. Keligay waqtiga aan ahay, dantayda iyo mustaqbalkayga iyo wax kastoo iga kala dhiman baan ka fakarayoon arkaa. Why? Always gurigaagu nadiifa ku ahaado, always dharkaagu nadiifa ku ahaado, always maskaxdaadu nadiifa ku ahaato, always niyadaadu han weyn yeelo, qab weyn yeelo, fikir dheer yeelo, aragti dheer yeelo. Nolosha maanta iyo bari noloshaadu way ka weyntaa, way ka weyntaa nolosha. Naftan Ilaahay baa abuurtay. Buug dhan baa loo qoray ilaa meeshuu ka bilaabanayso ilaa meeshay ka dhammaanayso. Waxaa Ilaahay kheyr buu kuu soo wadaa, Ilaahay barwaaqu kuu soo wadaa, Ilaahay wanaag buu kuu soo wadaa. Imisaa adduunyada qof shalay lagu qoslayay maanta la bari? Imisaa shalay qof la ciilayo, la caayayo, la yasayay la ciilay? Waxay igu yiraahdeen markaan imid Nairobi baan u imid, dad aan qaraabana markaasay oo familiya ladan ka dhashay oo lacagaada fara badan haysta. Marka ilaa 91-kii meesha joogay. Markaasaan ku iri Baar Dheer, markaasaan ku iri inaan kasoo dhoofo Kenya, inaan ka dhoofo ayaan rabaa. Of course way ogyihiin reerka waa qaxnay, reerkayagu waa faqri, waxay haystaan ma jirto. Waa qaxnay, nolol maalmeedkay wixii dhan waa isku dhamaatay. Familigeena inta badnayd waa ragga waa dhintay. So maxay yiraahdeen? Markaasay yirahdeen, "Waad riyoonaysaa, waad riyoonaysaa, waad hee riyoonaysaa. Annagii intaa joognay ayaa ka dhoofila Kenya oo intaasoo lacaga haysanoo ku raadsanayna inaan ka baxno." Waxaan ku iri, "Anugu waan dhoofayaa," baan ku iri. Nairobina inaan ka dhoofo Kenya ayaanu imid, dan kale uma imaanin. Waanan ka dhoofayaa baan ku iri, waanan ka dhoofayaa. Go-aan adag baan qaatay. Nin kastoo ii qoslo, afka ii macaaniya, waxaan ku iraahdaa inaan dhoofaano imid oo shaqaysanaya. Waqtiga iskama dhumin, qofna jika uma gelin. Waxay dadku igu dheheenna ma aaminin. Inaan shaqaysto ayaan isku day. Nolosha Nairobi igu adkaatay ilaan habeen cidla seexdoon, homeless ku noqdoon, dabaq korkii seexday Waa ka tegay, Bambaasaan tagay. Bambaasaa Ilaahay farashiiga fura. Saaxiibaday baa, ilmahan saaxiibaday isla soo kornay magaalada Muqdisho, iskuul isla dhiganayno, nin taajiro alaabta dhan soo dejiyo, baqaara iska leh oo guursaday baan hel. Ayadana alaabta kasoo qaadan jiray, ayadaana wada sheekaysanay xaaladeydaan wada alaabta uga soo qaadan jiray. Marketka Bambaasaan ku gadi jiray. Waqti yar kadibna maxaan ugu talagalay inaan ka baxaan rabaa booskii. $1,700 baa booska lagu gadanay. Inaan booska gato oon lacagta shaqaysto, anigu aan shaqaysto, qofna aanan baryin, qofna taleefon u dirsan. Dad ciidaa ka fara badan oo qaraabaha jirnay dabada oo Maraykanka iyo meel walba deganaa, weligay qofna ma wicin, weligayna qofna waxii soo dir ma dhihin. Kitaab baana ka marayaa $5 oo dibad ka timid, weligay inaan Nairobi liiga soo dirin oonan qaadanin iyo Sooma Africa toona, laakiin anigu boqolaal kun oo dollar baan diray oon dad sii. Ilaahay bay mahaddaas u sugnaat. Ma garat? Aqir waxaan rabay waa gaaray, halkaan rabayna waa soo gaaray. 6 years ayay igu qaadatay. 94 December baan kasoo tegay Africa, kasoo baxay $1 anoon haysan, qofna isku halaynaynin, Ilaahay isku halaynayo. Maxay tahay? September 2000 halkii aan rabay ayaan soo gaaray. Adiguna haddaad aaminto mustaqbalkaaga iyo futurekaaga iyo inaad wax qabsan karto iyo inaad meel gaari karto, meel baad gaari kartaa. Ama sidaan uga baxay dalkaad uga bixi karta, ama intaad shaqaysatood isku kalsoonaatood isku tashato ayaad meel ku gaari kartaa xoogaaga. Qofku waa inuu qorsho yeeshtaa. Qofku waa inaad waxaad rabto waa inaad ka fikirtaa. Marka aad fahamto noloshaada sida aad ka rabto iyo waxa aad rabto, halka aad rabto inaad gaarto, go-aan waa inaad qaadatayood go-aanka qaadaa. Go-aanka markaad qaadatood ka fakartood ka fakartood, go-aanka maskaxdaada ku celcelisood, go-aanka qaadato, waa inaad ku dhaqaaqdaa tallaabadii. You need to understand waxa aad rabtid inaad fahamtid. Then you need to make the decision. When you make the decision, then you need to take the action. Inaad ficilkii samayso oo aad bilowdo, aad ku noqdo, inaad isbedel noloshaada ku samaysaa. Miyay fududahay? No, ma fududa. Waqti badan iyo fikir badan iyo waxay qaadanaysaa caqabad fara badan iyo dulqaad fara badan bay u baahanta, laakiin waa inaad horey u socotaa, u socotaa, u socotaa ilaa meeshaad rabto aad ka gaarto. Daba quraaya habeenkan anigu korkiisa, Nairobi waa yaqaana, daba quraaya habeenkan anigu korkiisa waagu iigu beri, because meelaan seexdaan waayo, hotelna iskama bixin kar. Ma garat? Gabar baan la seexanayay, gabadhina habeenkii ma soo hoyanin. So habeenkaas aan seexdaa asaga ahaa, waxaan rabaa inaan kuu sheego, kuma fakarin ka noqo, ku noqo Soomaaliya, Kenya way dhib badan tahay, xaaladdu way adkaatay. Kuma aanan fakarin naagaha Nairobi jooga jikada u galo, cunto ka cunoo la joogo, ama kumana aan fakarin nin yar intaad iska guursato Nairobi iska deg oo homelessnimadan ka bax. Kama aan fakarin inaan homeless noqdo iyo inaan dhibtoodo iyo in lay caayo iyo in wax kasta laygu sameeyo. Waanu dulqaatay because I knew, waxaan ogaa meesha aan u socdo, waxa aan ogaa waxa aan rabo, waxa aan ogaa waxaan fakaro. Qofnana ma dhegaysanin, qofnana ma maqlin, and I did my thing. And today mays noloshayda maanta, noloshayda iyo nolosha ubadkayga, go-aanka aan qaatay iyo dadaalka aan sameeyey, forever nolosha caruurtayda way isbedeshay. Anigana maanta toole waxyaabo badan oon maalintaa nolosha ka fakarayay kama fakarayo. I'm feel comfortable and I'm so proud of myself. Aad baa noloshayda ugu faraxsan, not only noloshayda iyo nolosha ilmahayda, forever nolosha hooyaday iyo nolosha familigaygu way isbedeshay. Aan Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan million times uga shukri. Qof kastow noloshaadu ha leexleexani. Dadku waxay ku dhahayaan iyo waxaan kuu sheegayaan iyo in qof lugaha kugu dhago, it doesn't come easy. Wiilkaygaa layga soo reebto, ma garat? Markii laga reebtay kadib mid kala iga dhintay. Qof kasta waxaan ahaa qof tabar. Markaas qof kasta wuxuu isku dayayay advantage inaan ka qaato. Nairobi dadkan kusoo degay waxay rabeen inaan jikada ugu jiro, oon weelka u dhaqon, dharka u dhaqo caruurta, oon u noqdo shaqaalaha $100-ka, maadaama aan la seexanayo $100-ka inuu u baaqdo shaqaalahan, anigu booska shaqaalaha u qabo oon halkaa ku sugo, halkaa iska joogo. Taas ma ahayn waxaan u imid, ma garat? Qof kastaa wuxuu doonayay advantage inuu iga qaato. Markaan Babaaso shaqaysanaya, rag badan waxay isku dayeen naagta shaqaysanaysa isku qabo, aad ka moodid qaxoontiga iyo dhibka, aad ka moodmoodid intaad ka dhoofaysid. No, taas iima cuntamin, mana anan yeelin, mana ku saqajaamin, mana ku leexan. 6 maalmoodna waan shaqaysan jiray. Axaddana subaxiina dharkaan dhaqan jiray, maalintiina badda Bamburi Beach baan aadi jiray.
Aan kusoo dabaalan jiray aniga iyo gabdhaha iyo dadka aan isla dhalinyaradaan isla shaqeyno, ma garatay? Waan diiday inay noloshayda hoos ii dhigto, because ilmahaygaabay, cunugaygibaa cabaadayo, 5 jiraa layga soo reebtay. Waan diiday mabda'ayga iyo halkaan ujeeday inay joojiso, because caruurtayda baa iga dhimato, haddana iga dhimatay. Waan diiday mabda'a inaan joojiyo halkaanu socdo, because reerkayga baa faqri ah. Waan diiday inaan, maxay ahaytooy, aan joojiyo, because qof dumara baan ahay, qof i caawinayaa ma jirto. Walaal iyo wiil kuma tirsani, aaba kuma tirsani, qaraabo kuma tirsani. Ma aanan arkaynin waxa aan rabo inta ay laeg, inta weynan inay wen yihiin maanan arkaynin. Waxaan arkay waxa aan rabo Ilaahay inuu ka wen yahay, waxaan anigu rabo Ilaahay inuu ka wen yahay, waxa aan rabo Ilaahay inuu ii awoodo inaan taajir, Ilaahay inuu taajir iga dhigay markuu nafis iyo adduunkan ikeenoo laxaadna iigu daray, caafimaadna iigu daray. And indeed I was right, oon ku saxna, ma garat? Markaa waxa weeyaan, anigu waa kafkaftamaa, waxaan rabaan ku hadadlaa, marmar waa iska kaftamaa, but the realitygu waxay tahay deep down meeshaan ka imidna waan ogahay, meeshaan ka socdana waan ogahay. Qofkuna ilaa aad dad badan daba orodkiisa ka hartood isku tashato, meel ma gaaraysto. Waxyaabaha faraha badan oo soo maray waxa ay bartay iyo caruurtaydii, afartaydii caruurahayd iyo reerkii burburay, lixdii qof ahayd oon keligay meel ka soo noqday, waxa ay bartay okay, keligay inaan noolaan karo. It is okay wax kasta inaad lose garayso oo wax kasta ay kaa dhumaan, aad keligaa meel kusoo noqoto. It is okay, it is okay inaad afar caruura intaad dhasho cidla kasoo fariisato. It is okay intaad guursato inuu ninku ku furo, reerku kaa burburo. It is okay inuu ilmaha kaa reebto ood adiga ilmahaagu separate kala noqotaan. Wax kasta oo dhiboon maray waxaan u isticmaalay ciilkii asaga ahaa. Intaan fakiray madaxa hoose ma rogan, meel ma fariisan. Wuxuu ii ahaa motivation. Qof kasta oo maalin hadal xun ii yiri, qof kastaoo maalin i ciilay, in aan ka kor maro oo aan tuso inaan ka fiicanahay. Fakarkayga aan ku fakarayna Ilaahay wuu ii suurtageliy. Anamsotankisful, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ilaahay mahad ha u sugnaato. And today anigay caruurtayda we live beautiful happy life. Maanta my family today I can happy. I'm my familygayga waan caawiyey, still waan caawin karaa. Muslimka qofkii aan markaas aan u arko naxariis oon u awoodo waan caawiyaa. Bil kasta qof bini aadmi stranger aanan garanayninoo familigayga ahayn baan caawiya, which is I'm so proud of it. In Ilaahay inuu chancekaas isiiyey, waayo Ilaahay markuu ku caawiya dadka waa la caawiyaa. And also I'm so thankful. Miya aan aniga caruurtaydu table marka aan wada fadhiisano miiska oo casho intaan u sameeyo aan circle garayno miiskaan weyn aan wada fadhiisano oon cashaynayno, it makes me so happy. Aan qoslayno oon wada sheekaysanayno. And I know waan dadaalay, Ilaahay baan tala saartay. Waxaan okay ku noqday wax kasta oo aan noloshayda wanaag ku bedeli karo ayaan okay kusoo noqday oon u soo dulqaatay. And this is the noloshan maanta, alxamdulilah, waa noloshii aan usoo samray, way mira dhash. I'm so thankful. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu xamdinaqay. Please, inta aad yaryartiin noloshiina wax ka bedela. All those decisions ama go-aanadaas iyo dhibkaas aan ka sheekeynaya marka aan marayo, dhowr iyo 20 jir baan ahaa, dhowr iyo 20 sanaan jiray, ma garata? Dhowr iyo 20 sano ayaan jiray. Waxaa decision iyo go-aanan qaadanayo iyo waxa aan dhib marayo markaan soo marayo, Ilaahay baan la tashan jiray, keligay baa sheekaysan jiray. Aan mar kasta waxaan ogaan jiray inaan dhalinyarahay. Dhalinyaroy, hadduu maanta dhibidan haysto, mar kasta waxaan ku fakiri jiray haddaan dhalinyarahay, is okay, waanu dhalinyarahay, waan ka baxaya. Mar kasta Ilaahay wuxuu dhibka qabsada ma fiirin jirin, waxaan fiirsan jiray, waxaan fiirin jiray Ilaahay wuxuu iga hayo, Ilaahay wuxuu iga hayo. Ilaahay couldn't be worst inaan Ilaahay indhaha itir, inaan Ilaahay curyaan iga dhigin, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala cudurro waaweyn ugu ridin, in Ilaahay subxaana wa tacaala at least caruurtayda uu qaarayo soo reebay, in aan survive gareeyo oo aanan dhimanin oo soo badbaaday. As long aad nooshahay waxbaad noloshaada waad bedeli kartaa.
Mar haddii aad nooshahay, inta aad nooshahay, xaaladda maanta ku haysata waad bedeli kartaa, xaalad kastoo kugu timaadana waad bedeli kartaa. Horay u soco, Ilaahayna tala saaro, Ilaahayna tala saar. Hadday tala kugu cirto, cirkugu onkado, waxaad ciirsataa waa calool adayg. Qofku markaad noloshaada inaad isbedel samayso aad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay calool adayg, waxaad u baahan tahay Ilaahay inaad ciirsato, waxaad u baahan tahay inaad caqligaaga shaqeeyo, caqligaaga isticmaasho. Caqli kastoo lagugula taliyo wax badan caqligaaga kaaga fiican. Isla tasho, dantaada adaa is og. Ka fakar waxa aad u baahan tahay, ka fakar wax qof kale tiisaba daryeelaatu kale ku dara. Naftaada number one ka dhig, naftaada wax kale, naftaada number one ka dhig. Naftaada baahi kala carar, naftaada gumaysi kala carar, naftaada meel lagu ciilayo, lagu ciqaabayo, ku dhiban tahay oo ku ciishaysan tahay kala carar. No matter what, let them go, let them go. Dad badan noloshaadu hadday ka haraan, way ku fududaanaysaa nolosha inaad meel gaartaana. Way qofku hadduu rabo buur inuu koro, buur inuu koro oo labada lugood qof kale ku dhagan yahay, meel kale ma gaarayo. Dadka qaar badan intaad wadato meel ma gaaraysid. Noloshaada iyo maskaxdaadana waxay ku yihiin tashuush iyo problem. Dadkaasoo idil iska reeb, dadkaasoo idil iskana daadi, Ilaahayna tala saaro, horeyna u soco. Anigu dad ciidaa ka fara badan baan adduunka soo bartoon kasoo tegi. Wax kasta aan isku ahaan, meelo fara badan baan adduunyada kasoo guuray, and I don't have no regret. Wax shanlayta un qabaa ma jirto. I'm so happy because sabab baa jirta meel qof kasta dad badan uga haray. Sabab baa jirta dad badan aan nolol uga guuray meelo badan. Meeshan ka guuray dantaydaana ka arkaynin, inay dantaydu dani iigu jirto ayaanan arkaynin. Dadka aan ka guurayna, aan ka reebay noloshaydana, waxaan u arkayay inaanan isku meel u socon. Qofka dadka haddaydan isku meel u socon oo aydan isku fikir ahayn, jid ma wada mari kartaan, waa inaad ku kala leexataan. Take care, happy, noloshiina farxad ku noolaada. Khayr fara badan ayaan idin rajeynayaa. Every day is a brand new day. Maalin kastoo cumrigaaga lagu siiyo, Ilaahay maalin cusub buu ku siiyey. Aan nolol cusub ayaad la imaanaysaa. Aan wax ku hor wax kastoo adiga kuga adag, Ilaahay kuma adkee, la soco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horayba horay u soco.